Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan haddaanu nahay reer Togdheer ama dhallinyaradii reer Togdheer ka soo jeeday, waxaanu cabbiraynaa dareenkayga ku aadan arrimihii ay ka hadleen golaha deegaanka ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay intii golo deegaan soo marayey, maanta Ilaahay xaqiiqada waafajiyey sida runtii ah, waayo gobolkani wuu dulman yahay, 100% buu dulman yahay. Waxaana dulmiyey gobollo galbeed ah oo ay ugu sokayso Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo gobolka Hargeysa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, dareenka xildhibaanada iyo dareenka shacabkaba adoo cabbiraya arrinkaa isaga ah in dhaqso loo geeyo baarlamaanka oo la jebiyo xeerka cashuuraha ee waxa weeye gobollada galbeedka oo keliya inay wax cashuuraan sheegaya inaanu uu yahay xaqdarro, yahay baadil. Si deg degana baarlamaanka waxaan uga codsanaynaa, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay xeerkaa jebiyaan oo ay jebiyaan iyagoo u turaya dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ku darayaa intaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dee bariba adaa u madaxweynaha, galbeedna adaa madaxweynaha, darafyada Somaliland oo dhan adaa u madaxweynaha. Waa in loo sinaadaa sidii aad sheegi jirtay cadaaladda iyo sinaanta gobollada oo dhan. Gobol kasta wuxuu u leeyahay haybad ee Ilaahay siiyey in lagu cashuuro. Waa in, madaxweyne, cadaaladdaasi dalka oo dhan gaadhaa. Xildhibaanada iyo waxa weeye guddoomiyaha golaha deegaankaba waanu taageersannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu u leenahay arrinkaa inay golaha deegaanku daba galaan oo aanay ka hadhin ilaa ay soo helaan xaqii gobolka uu lahaa, oo ay sidaa isugu duuban yihiin ay isugu duubnaadaan ayaan soo jeedinayaa. Madaxweynahana baaqaasaan u diraynaa ku aadan: madaxweyne, cadaaladaadii ha shaqayso, gobollada sinaantoodii ha la helo, wax allaalo wixii cadaalad ah in ummaddu ay marto, kii qadhaadh ku marayaana uu qadhaadhka ku maro, kii waxa weeye barwaaqada ku marayaana ay barwaaqada ku gaadho ayaannu kaa codsanaynaa. Intaasaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna u soo jeedinaynaa. Dadkana waxaanu leenahay, war sinaanta iyo cadaaladda dee waxa weeye inana aynu ka shaqayno si loo helo cadaaladdii.